Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Talaado, taariikhdu waa 24-ka bisha Sebteembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 267aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 98 cisho qura. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii, gudoomiyihii xilligaas ee gobolka Hiiraan ugu magacawnaa dowladii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Macow, ayaa magaalada Beledweyne kaga dhawaaqay inuu ku biiray ururkii burburay ee Xisbul Islaam oo kasoo horjeeday dowladda Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo afjartay weerar sanadkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen suuqa Westgate Mall oo ku yaala magaalada Nairobi. Maanta oo kalena sanadii 1918-kii, dowladii xilligaas ee dalka Bulgaria ayaa ku dhawaaqday inay ka baxday dagaalkii koobaad ee adduunka, sidoo kalena ay heshiis xabajoojina la gashay dowladihii isbahaysiga. Maanta oo kalena sanadii 1970-kii, dayax gacmeedkii Luna 16 ee Soofiyetku lahaa ayaa ku duldegay dayaxa. Maanta oo kalena sanadii 1980-kii, diyaaradihii dagaalka Ciraaq ayaa duqeyn ka geystay ceelal shidaal oo ku yaala jasiiradda Qaaraq oo ku taala dalka Iiraan. Xilligaas waxaa socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan. Maanta oo kalena sanadii 1996-dii, wakiilo ka kala socday 71 wadan ayaa saxiixay heshiis mamnuucayay in la tijaabiyo bambaanooyin ay ku jireen walxo haydarajiin ah. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 2015-kii, in ka badan 700 oo xujey ah ayaa ku geeriyooday xajka kadib markii ay isbuurasho ka dhacday. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.